Xeradayadu waa wada ul oo ul la qaato ma laha. Marka waxa weeyaan dee waxay ahaayeen wax maskaxdii carruurtana ka fikirinaysa, iyakuna ay iskugu soo dhowaanayaan. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay ina la sheekaysto, inaa la waraysto, inaa lala saaxiibo. Haddii kalena ilmihii de wuu kaa fogaanaya. Intay dhulkana fadhiisiso hooya bay odhan jirtay, "Biitoy, biitoy, xamargeed ka baxdaydaasaa noo guri jirtay. Biitoy laabo," masaanu laaban jirnay.
Way maama, ugu horreyn MTV kugu soo dhaweynaya. Caawa waxaa kasoo qayb gashay buugga lagu magac daray Caweyska Carruurta. Bal caweyska carruurta iyo faa'iidooyinku leeyihiin bal niga noo sheeg.
Caweyska carruurta dee maaha just caweys oo keliya. Waxaa fiican inaad waqti aad u samaysid, aad carruurtaada la sheekaysatid, aad wax weydiisid. Ma ogtahay iskuulka inay carruur isa soo laayeen, inay macalinka isfahmi waayeen? Ma ogaan karaysid haddaanad carruurta la saaxiibin oo aanad maxay ahayd mar kastaba waqti aanad u samayn go'an inaad maxaad la sheekaysatid. Marka sheekadu aad iyo aad bay ugu fiican tahay korista ilmahana, maxay ahayd, qayb bay ka qaadanaysaa.
Way maamo, carruurtan dambe, sanadadan dambe dhalanaya iyo dadkan dambe sanadadan dambe guursanaya, bal maxaad fariin iyo baaq u diraysaa si ay carruurtooda ula sheekaystaan oo ay mar walba uga warhayaan?
Ilmuhu horta isagu keligii ma koro. Geed haddaad meel ku ridid ood ku beertid, haddaanad biyihiisa u eegin, digadiisa u eegin, cadceedda ma qaadi karaa, qabowga ma qaadi karaayo. Ilmuhu waa caynkaas oo kale. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay ina la sheekaysto, inaa la waraysto, inaa lala saaxiibo. Haddii kalena ilmihii de wuu kaa fogaanaya. Mar kastuu ilmuhu kaa fogaanana dhibaatuunba ka imanaysa. Marka waalidiinta inamada iyo hablaha dhalinyarada ah ee imaka maxaa ahayd isguursaday ee wax dhalay, waxaan odhanayaa carruurtiina la sheekaysta, waqti u samee, maxay ahayd, saaxiib la noqo, edabtiisa iyo dhaqankiisa adigoo ilaalinaya, haddana waa inaad maxay ahayd aad la saaxiibtid ilmahaaga.
Way maamo, adii waqtigii aad yarayd, bal xalxidhaaliyo gogaalaysigii waqtiyo dambe way ka baxeen meeshii, bal iyada maxaad ka xasuustaa aduu?
De waxaan ka xasuustaa intii ay hooyo dee ay maxay ahayd na bari jirtay. Waxay odhan jirtay, maxay ahayd, iyadaa odhan jirtay googa, masana anakuna cigala odhan jirnay. Mase deetna odhan jirtay, maxay ahayd, hal hal cad cayn ku jabtay. Waa inaan sheego wuxuu micnihiisu yahay.
Imka noo sheegi karaysaa?
I think imika de waxaan ka hadlayaa 5 jir iyo 6 jire, laakiin waxaan u malaynayaa inay ahayd hal cad cayn ku jabtay inay candhuufta ahayd. Midna wuxuu ahaa oon xasuusanahay, maxaa ahayd, meeshaa mar oo muuqaaga la waa. Kaana imika maba xasuusnaya, laakiin I think inuu malaha hadhka ahaa, laakiin xerada iyadu waa wada ul oo ul la qaato ma laha. Marka waxa weeyaan dee waxay ahaayeen wax maskaxdii carruurtana ka fikirinaysa, iyakuna ay iskugu soo dhowaanayaan. Intay dhulkana fadhiisiso hooya bay odhan jirtay, "Biitoy, biitoy, xamargeed ka baxdaydaasaa noo guri jirtay. Biitoy laabo," masaanu laaban jirnay. Markaas deetana la eegi jiray qofka kale. Markaad labada lugood laabatid baa deetana op aad ka kacaysay. Marka waxa weeyaan waa ciyaar, waa madadaalo, waa qosol, waxa weeyaan waxyaabo fara badan. Marka waan xasuusanahay, maan ilaabin.
Bulxan Multi Specialist and Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarka xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca carruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin jiray.